Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhawaada walaalaha sharafta leh muuqaalka kan ee aad naga codsateen inaanu halkan idinkula wadaagno. Waxaan marti ku ahay channelka xaajiyadayda Elvis Family Channel, Rabbiga ha xafido bahweynta ku xiran oo kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan rajeynayo in uu faa'iide idin leeyahay. Horeyba waxaan idinkula wadaagay muuqaal aan channelkan Elvis Family Channel aan soo dhigay hadda ka hor oo khataro jirka ku saabsan inaad ka ilaalisid xilliga qubayska. Waxaan kaloo soo dhignay khataro timaha inaad ka ilaalisid la doonayo xilliga aad dhaqaysid. Kuwaasoo dhan ayaynu idinkula wadaagnay halkan. Walaalaha markaa fariimo kala duwan noo soo diray oo rabna halkan inooga jawaabno. Waxay leeyihiin dumar badan, yacni timahayga xitaa raggaa ku jiraba inay dheeraadaan ayaanba cuqdad ka qaadayba, way iska gaaban yihiinoo wax kasta ku sameeyayo, tala kasta qaatayo, haddana meeshaan bay soo kuudkuudadaan, timihiibaa yacni igu gaabtay, timihiibaa sisiya. Muuqaalka marka waxaan uga jawaabaynaa ciwaankiisu inuu yahay sababaha timaha ay u kordhawaayeen, timaha gaagaaban. Sababaha adoo wax kasta samaynaya oo ku dadaalaya, saliid kasta marinaya, ayaa haddana wax khaldan yihiin, timihii ma dheeraanayaan. Marka sababihii marka timuhu aad yacni adigu wax kastaad bixisaba ay timihii kuula dheeraan waayeen oo ay u gaagaabayeen, mar walba u gurmayaan, maxaa ka dambeeya? Qodobo dhowraan kula wadaagi doonaa Ilaahay hadduu ogolaado. Bilow ilaa dhammaadka dhageysta Elvis Family Channel, subscribe-na dheh, like-na dheh, insha Allahu tacaala. Caafimaadkaada jireed iyo caafimaadkaada nololeed ayay barnaamijta anigu soo qaaday aynu kula wadaagi doonaa biidni illaahi, hadba sidii aan markaasi u kala horumarino ama fursaddu ay noogu saamaxdo. Timahaadu way gaaban yihiin, mana dheeraanayaan wax kastoo aad samaysid. Sabab waayo timahaadu waxa aad ka rumaysatay inay yihiin kuwo adag, waaba aamintayba inay timahaadu adag yihiin baad aamintay oo ay qallayl yihiin. Maxaa markaa samaynaysaa? Marka si xun ayaad ula macaamilaysaa, si xun oo qallafsan oo adag ayaa u dhaqaysaa, u shallaynaysaa, ula dhaqmaysaa. Markaas cuqdad nafsi baa kugu beeran. Marka cagku timaha Ilaahay kuwan markuu siinaya qaarkood leeyihiin wax kaluuna waayo, waxaan wada gaagaaban cunjufka maxay nagala soo doonaa, gacan qabanayn. Hasaa iyadoo sidaas haddana tahay, wax badan sameeyo, wax badan haddana waa dheeraan la'yihiin oo halkaanay soo kuudkuudadaan, indho waaweyn soo taagaya. Sababta ka dambaysa ma taqaannaa? Lianna adaaba aaminayba timahadu inay xun yihiin marka horeba. Marka horeba waxaa la rabaa niyadaada inaad wanaajisidoo timahadu inay fiican yihiin oo horumarin yar u baahan yihiin aamin. Qofka hadduu aamino waxaan inay cudur yihiin, cuqdado nafsigaa ku dhacaya. Marka waxaan cudur ma ahan, weligii daawo kastoo loo geeyo ma caafimaadayo. Qof adigu cunto cunaya oo la yiri baranbaraad liqday, isna uu markaa dareemayo wax cuntadu cunaya ka duwan inuu liqay, intagu kulaa weligii waa xanuunsanaana. Wuxuu aaminay markaas inuu wax liqay. Marka adaa aaminay timahaadu inay gaagaaban yihiin oo adag yihiin oo ay qallafsan yihiin oo ay qallayl yihiin, saas darteed baa xoog u dhaqaysaa, xoog una macaamilaysaa. Saa haddaad samaysidna cuqdada ay kugu beeran tahayna timahaadu weligaa ma dheeraanaya. Sabab weeye taas. Sababta labaad ama qodobka labaad waxa weeye, maxaa yeelay in badan oo xad dhaaf ayaa dhaqdaa timaha. Timaha mar kasta lama dhaqo, maalin kasta lama dhaqo. Gabdhaha qaar ama ragba ama wiilashaba maalinta waxaa laga yaabaa 3 jeer, 2 jeer inay qubaystaan, timihi inay dhaqayaan. Xitaa dad maanta rabta inaad qubaysatid, jirka kale iska dhaq timaha, hadduusan qubayskaa waajib ahayn. Timaha bax iyo wax keli casri baa la marayaa. Laakiin timahaada inaad xad dhaaf si ah u dhaqdid oo aad u mayrtid, taasoo waxay ka qayb tahay in ay timahaadu yaraadaan. Ama dhinaca kale, intaadan dhaqin ma diyaarisid timahaada, inaad sii furfurtid oo shanlaysid oo saliid sii marisid oo kale. Horey baad timaha biyaha kala ordaysaa ama iyagoo isku xirxiran baad biyihi ku shubaysaa. Taana cillad keenaysa waayo timahaadu inay gadaal u noqdaan oo candhuuftooda dib u liqaan. Iska ilaali marka. Qodobka saddexaad waxa weeye hagaajintooda ayaad Xad dhaaf u samaysa. Halkaas dhaqitaan soo ma ahayn. Dhaqitaan markii laga yimaado, saliid marsiga, u shallaynta ayaa xad dhaaf ka dhigta dhinaca kalena. Ama maya, waa baylehisayba, waa dayacdayba. Laba daraf oo kala fog waay markaas. Timahana arrintaa waa dilaan oo ay baabi'iyaan. Qodobka afraad waxa weeye, malihid waqti kuu xadidan oo timahaada aad habaysid. Nidaam ma lahan, waa fawdo. Marka ayaguna fawday noqonayaan, hebiyo hidow bay sii noqonayaan. Timahaada waqti u samee aad bimacnaa daryeeshid oo aad u shallaysid oo aad maasha Allah la noqotid insha Allahu tacaala. Waqti nidaamsan baad u sameynay, waqtigaa kasoo gaartay, waqtiga kaa qabatay iyo waqtigaa jaanis u heshid ayaad daryeelaysaa. Taana waa mid timaha aad dilaysa. Qodobka kale waxa weeye ee shanaad, weli waxaadan fahmin timahaada dabeecadday leeyihiin. Timahaadu dabeecad bay leeyihiin. Shayga dabeecaddiisa iyo dabciisa haddaan la fahmin, si khaldan baa loola macaamilaya, taas oo dabcigiisa ka leexinaysa. Timahaada dabeecadday leeyihiin faham. Marka adigaan ka cabanaya leh dhahaya timahaygu weli ma dheeraan, timahaada dabeecadooda ayaadan fahmin. Dib iskugu noqo, marka soo fahan dabeecadooda. Qodobka lixaad aan soo qaadanayna waxa weeye, timahaada ma ilaalisid waqtiga hurdada. Sidaa rabtaa u seexataa, sidaa rabtaa isku gagadisaa, taana timahay dishaa. Sidaa rabtid ha u seexane, timahaadu siday rabaan u seexo, sida timahaada ku habboon u seexo. Habjiifka timaha waa dilaan, ayadana ka fiirso habka ku habboon timahaada insha Allah. Qodobka toddobaad ee soo qaadanayna waxa weeye, markaad shallaynaysid timahaada oo aad hagaajisid, si xun baad u xirtaa. Intaad isku duubduubtid baa halkaa qadaadka saa ugu xirtaa. Marka halkaan dhan baad ka didisay. Marka xoog intaan saasay kuu faydan tahay, xoog xiridan iyo dhuujintan xoogga ah aysan nafaas lahayn waxay keenayaan inay cudur ku dhaco. Ilaa jirka siduu xanuunsaday timuhuna u xanuunsadaa. Marka shallaynta xilligaad samaysid, qaabka u xiraysid qaab dabacsan ha noqdeen, ha dhuujin. Taasi waxay keenaysaa haddaad dhuujisid khatar timaha ku timaada. Qodobka sideedaad waxa weeye, intaad guriga joogtid timahaada mar walba ha ka dhigin kuwo furan mba madax bannaan. Dumarka qaar markay gurigooda joogaan, qolkooda ama xaafadooda dhexdooda, timahooda iska bannaan yihiin. Taa caadaha ka dhigan. Mar walba inay xiran yihiin oo daboolan yihiin oo mara dusha ka saaran tahayna caadaha uga dhig. Mar fur oo ha qaawanaadeen gurigaada dhexdiisa, marna dabo, marna saan samee, marna saan samee. Laakiin labadaa mid haddaad u go'did, timahaada cudur baa ku imaanaya iyo halis. Caado joogtaa midna ha ka dhigan qaawanaanta timaha ama asturkoodaba. Qodobka sagaalaadi waxa weeye, timahaada taakada aad ku xiraysid, taakada ayaadan ka fiirsan. Taakadu way cuntaa timaha. Taakadu hadday adag tahay, qallafsan tahay, marka mar walba midda jilicsan oo suufka laga sameeyey ee dabacsan ee xariirta, kuwaas isticmaal. Tan adag timahaada way adkeynaysaa, way qallafsan ka dhigaysaa, kuwa jajabay noqonaysaa oo kurma. Qodobka tobnaadee waxa weeye, weligaa waxaa dhowrtaa timahaada foodooda caafimaadka ay leeyihiin. Foodan ayay timuhu ka faafaan oo ka dhashaan. Hadday halkaa bad qabto oo cuntada cunaysa mid u fiican tahay iyo wixii la midka, waa okay. Laakiin haddayse caafimaad qabin, timaha kalena waa jiranaya. Marka fooda caafimaadkeeda ku dadaal mar walba oo dhowr, ilaa waa meeshay timuhu ka dhashaan oo ay ka faafaan. Qodobka 11aad ee aan soo qaadanayna waxa weeye, waxaa dayacday dhinacyada ama geesaha ama koonayaasha timaha. Ilaa halkaa markay ka dhashaan dhinacyada u faafayaan, dhinacyadana u faafaan. Haddaan la daryeelin oo la ilaalin oo la xafidin oo wixii la rabo la iskaga xiro, sida la rabo laga yeelo, way jajabayaan oo baaba'ayaan. Saa darteed foodii bay ka gurmayaan, salkiina hoos buu ku harayaa. Weligood markaas timahaasi ma korayaan. Dhinacyadana ku dadaal ilaalintooda iyo dayactirkooda iyo in aad ka fiirsatid qaabka aad ula dhaqmaysid. Qodobka 12aad waxa weeye, timahaada haddaad rabtid inay kuu dheeraadaan, marmar xorriyad sii, la ciyaar. Gurigaad joogtid furfur. Dadka qaar waxay ka wahsadaan xiritaankooda iyo waxaas, markaasay Mar intay xiraan bay bil iyo 2 bilo iska xiran yihiin. Looma baahna. Mar kuu gooniyo, sidaan hore kuu sheegayba, samayso aad hagaajisid. Samayska hagaajid marka laga yimaado, waqti kuu gooniyo la ciyaartid timahaada. Intaa furfurtid, hadba dhinac u rid, dhaca xorriyad sii, dhaca ka sii. Haa, gacantaada ku salsalaax oo ku masax, gacantaada saa u dhex gelgeli, yacni la fara ciyaar timahaada. Taas waxay keenaysaa inay timuhu xorriyad dheeriya helaan, kadibna ay faafaan oo naacow qabow oo caafimaadi ay marto. Ugu dambeyn, timahaada markaa rabta inay kuu dheeraadaan, ha ku fakerin beri iyo saa dambe iyo bishaan inay ku faafayaan oo ku dheeraanayaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, imisaad waxaan isticmaalaysaa lagu yiri timahay kuu dheeraynayaan? 2 isbuuc, bil, mana arko waxba. Maya, ma dareemi kartid. Ha rajayn, hana ku fakerin inay timahaadu bil iyo waxaas iyo 10 maalmood ku dheeraanayaan. Muddo dheer sii, ilaa in yar in yar bay u korayaan. Koritaanka laguu sheegayo waa in yar in yar, in yar in yar bay u hagaagayaan, in yar in yar bay u soconayaan. Marka fikirka ah inay hadda ku dheeraanayaan baa khaldan. Taa waxay keenaysaa marka inaad niyad jabtid oo timahaada nacdid. Waqti dheer sii. Dad bay sanad ugu dheeraadaan, qaaraa 3 sano ay ugu dheeraanayaan, qaara 7 bilood, qaar 9 bilood, qaar 11. Waqti dheer sii, adigu wad dadaalkooda iyo caafimaadkooda, qaanuunkoodana ilaali oo faham. Yacni waqti ayay qaadanayaan, in yar in yar bayna u siyaadayaan haddii Ilaahay ku calfo. Qodobadaas iyo inahaas iyo afkaartaas iyo dhaqamadaas waxay keenayaan timahaada inay daahaan ama aad u aragtid kuwa ah kuwa ka duwan timayowa kale oo adiga si gooni lagugu takoray. Maya, afkaartan iska saar, cudurkan iska saar aan jirin, timahaada si dabiiciya ula macaamil. Waa imaanayaan waxa aad raadinaysid haddii Ilaahay ku ogolaado. Intaas ayaa muuqaalka kan ku soo gaarnay gabagabadiisa. Waana in salaamaya bahda halkan kan ku xiran ee Elvis Family Channel. Marka ugu horreysa haddaa tahay inaad soo booqanaysa, insha Allahu tacaala subscribe. Waxaa ka faa'iidid ayaad ka heli doontaa oo joogtaa iska dama yimaada oo afkaar leh, tusaalayaal leh, oo la talin leh, meesha macnaha caafimaadkaada iyo dantaada ku jirto lagugu toosinayo. Subscribe dheh, sharena dheh, like-na sii haddii aad ka heshay muuqaalka kan, walaalaha kalena la wadaag si dad badan oo stress ka haysta halkaasi stresska uga baxo, ay isu dejiyaan oo ay u ogaadaan arrinta meeshay ka hayaan inaysan ahayn oo meel kale ay ka jirto, caadina iska dhigaan, aysan iskurbayn. Ku mahadsanidin baa idin leenahay mar walba daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan Elvis Family Channel, saad u karaamayseen ood u cimaamadeen oo ku mahadsantihiin. Halkaas kasii wada. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.